Karmeed xaruuriyo caroodasa waaye. Hadduu Siciidani bah dira uusan joogi lahayn ee kuwan Siciidaniyo bah Dhulbahantaa, kuwa bah diranta haddii joogi lahaayeen, Laascaana lama xoreeyeen, lalamana dagaaleen Isaaq. Laakiin Siciidani xaruuri waaye, xaquuna ku taagnaa. Laakiin abaalkiisi waxay noqotay in la gaarsiiyey qof dambe inuu qof dambe abaal u gelin. Dad yaraa ka dhintay, Roble meeqaa ka dhimatay, Mahad meeqow naga dilay, Saleebaan degmadoodii aaway, xaggee maraynaa xilkii aan haynay, Dhaban Cad xaguu ku dambeeyey, wiilashii Badbaado Qaran aaway, 5-tii sano Farmaajo maxaan kula dirinay, ra-iisul wasaaraheenni maxaan ku beerdaraynay, Mursade maxaan kula dagaalnay oon ra-iisul wasaaraha uga qaadnay, Soomaali maxaan u colaadinay, Raxweyn maxaan ku caayaynaa, Isaaq maxaan ku caayaynaa, Majeerteen maxaan ku caayaynaa, Axmed Madoobe maxaan ku caayaynaa? Waay eedaas u qaadaynaa. Laba degmaan joognaa oo midkana laku haysto, dadka looga fayo waa annaka. Gabdhaha annagii waa la xiray, markaasaa la dullaystay, waa la caayayaa. Gabar Habargidira oo Sihaam Tahliil la yidhaahdo ilaa shalay waa fiirinayay, deeyo waa soo qoray digow mise Sihaam Tahliil hadda ina Baarqabaa u joogta, Xasanna raalliyu ka yahay. Wallaahi deeyow ina Baarqabe Xasan isku hal ideolojiya fulinayaan. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, siyaasaddu laba. Waxaan rabaa mid kale inaan dhaho, aniga Habargedir badanaan la hadlaa, guruba Saleebaan, guruba Sacad, guruba Cayr, waan la hadlaa markasta. Qaar badan oo Sacda waxay qabaan kursiga Fiqi ku fadhiya in Cabdalla leeyahay oo Sacad kale ayay colaadinayaan. Labadiinaba waxay isku haystaan qalad. Sacadka kursiga Habargeera iskale, ama hambalya dhe ama hambalya ha dhihin. Haddaan caawa idhahdo mahadkartay hambalya ka warrama, waa cayri. Yaanaan marka sida doqontii carra waa wada beer dhihine, walaalow, qofka Habargedirta ee macnaha leh ee karaamada Habargedir ka shaqaynaya, aan ahayn qadeeye odaya ee la isticmaalo. Dadkan fiiri, ganacsiga ugu badan ayaa Habargedir ku leedahay, weliba Saleebaana u badan meesha laleeyahay Boosaaso. Ganacsiga ugu badanna Cayra u badan oo Kismaayo ku leh. Soomaalida Kenya iyo Etoobiya joogtay Somaliland ganacsigaan ku leenahay, waana dhex marnaa, karaamana waa ku leenahay. Yaa u wakiishay? Ilan hadday madaxweyne noqdaan, hadday ra-iisul wasaare noqdaan, annaka Habargedir kursigan kuma fadhiyaane. Yaa u wakiishay Cali Yare? Yaasoo u wakiishay Fiqi? Yaasoo u wakiishay odayaalkan? Haddiise candhuuftanadu gaartay, gacantanadu maxay u gaari weysay? Siyaasaddu waa xisaab, waisdaba joog, xogogaalaa cid dhaqa. Siyaasaddana nin yaqaana laysmana cafiyo, maba laysku cafiyo, maba laysku cafiyo. Waa gabadhaada, waa wiilkaaga, waa geelaaga, waa karaamadaada, waa damaanadaada, waa jiritaankaaga. Wax kastoo hiba aad leedahay waxay ilaalinaya waa siyaasadda. Maha wax si fudud loo bixi karo. Qabiil iyo habeela isku dili gabar ida bareg la isuguma qabto, Abgaal kuugu qaba maayin, ayakuna isuguma qabtaan. Caligeedi bu leh waa ku digana aniga haddaan fursad ka helo, reer ka kudaan leeyahay, way igu digteen. Waxaa la su'aala Morgan, Somaliland ka waran, marka jawaabaa yiri Caligeedi waa fana. Markaasi Abgaal soo qaadanaya, inta indhaha waa dhibca u saareen, taangiga amaanaya. Yaa taangiga mawarsan gelaya wata? Abgaal maa wati? Dameer yahu dameer ku dhalay maadaa wati? Meeqa qof ay igaga dhimatay? 10 wiil oo Majeerteenaha la keenay. Maanta waxa Garoowe ka dhacay waa ogtihiin. Meeqa wiilaa lagu dilay? Abgaal dileen, masaajid Cali laba wiil oo barorkaca. Meeqa ayaan le hadda dileen oo qoryahooda qaateen? Xaradheere maxay ku dileen? Bacad Weyn Habargeer ma ku dileen? Xamar meeqay ku dileen? Boqolaal ma ku dileen? Yaa soo qabtay? Ina Dahar Qoli meesha ma lagu dilay? Boqolaal kale ma u xiran tahay? Maxaa uga baxdeen dagaalka? Canshuur bixiye ma nahay? Dhulbaanta miyaa canshuur bixiya? Haasuu meel ku leeyahay. Isaaq miyaa bixiya? Dahabshiilay haystaan, yayse ka qaadaan lacagta? Hawiye kale oo Habargedir u badan. Maxaa bedelkeeni noqday? 69 sano inaan ahay canshuur bixiye, caloosha bahaahinka dhile Abgaal ku dhex jira. Sidaa awgeed walaalayaal, siyaasadda PhD aa tahay holder, Okay, siyaasadda aad PhD aad tahay, PhD ga aad soo baratay oon gabar la dulmiya u naxayn oo dadka aad matashay aan damiirkooda ka fikirayn oo wax ximaayadii xasaasiyada aan lahayn oo naftaada keliya dareemaysa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoonta uu leeyahay, maxay ka walax tahay? Social iyo bini aadamkoo laga naxo, masaakiintoo laga fikiro, xoolahoo laga fikiro, ninkii dadka ugu qiimaha badnaa soo wax Nabi Maxamed ka shaqeynaya maaha. Gaaladanu maxay ku soo baxdaa? Sida bini aadamku uga fikiraya xayawaanka. Kuwa aqoonta leo Habar Gidirtaa meeqa maruu soo qora maha tacsi dad dhintay? Qabuuraha muu joogaa? Aqri miyuu joogaa? Dadka dhintay maxaan ugu tacsiyeynaa? Kuwa noolna maxaan ugu hadli la'nahay? Waa nooce, waa naga taallaa, 100% waa naga taallaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan u fikirno siday u fikirayaan dadka siyaasadda ka shaqeeya. Wuxuu Buur Madow sheegay waa runtiis. Nimankaa ma jeerteen, excellent waay, dantooday yaqaanaan. Ciddii garab uga baahatay oo tol beelay yaa hartiya tirina garabay siiyeen. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, annaka yaa noo maqan? Maxaan haysanaa? War foorba miyaa ninkaanu?
Waa ku salaamay, Jamaalow.
War foorba adagoo Fiqi hambalya ku hayna waa arkaaye, odaga masacda loo magacaabaa u qaadatay.
Maya, ma kursi Habar Gidir waaye.
Oo kursi Habar Gidir waaye, laakiin waa kursi Habar Gidir waaye, laakiin Fiqi hambalya markaa dhahdid, soo looma arkaayo inaan dadka dhaamayno si aanan mustaqbalka waxba u noqonin, cid walba uga fayno?
Wallaahi niyahow Jamaalow, sidaas maaha, kow dheh.
Okay, marka haddii Fiqi uu saa yahay, dee haddaan dhahna ka waran ninkii la dhihi jiray Mahad Karatay hambalyo? Nothing.
Nothing waaye. Waxaan rabaa inaan Jamaal ku sheego, mar kasto dee uu qof Habargidir imaado hambalya dhahan, waa ku khasbanaa dee qofkii markuu asaga xilli lagu magacaabo.
Okay, meeshii hore ou joogay, markii meeshii hore ou joogay, xilkii hore ou hayay, maku macnaha wax maku qabtay? Wiil Saleebaana oo jooga meel ayaa wuxuu yidhi meel iyo magacaaw udeejeen iyo Abgaala la geyna, ma garatay?
Maya.
Bini aadanka marka bini aadanka qiimaha leh hadda.
Ujeedada maxaa waa anigi anaa kula hadlaayo, laba nin oo reer Kolusa hal maraa laba isheeg laga qaado qunsulood, markaasaa laba kale Soomaali la geeyey, ma garatay? Xataa hadduu qof Habargidir ka heli lahaa waa ii ficlaan lahayd, ma garatay?
Okay, marka siyaasadda resilient waaye, laakiin dadkii Ceydiid iyo tiimkii la socday, Cabdiqaasim iyo Cadow iyo Culusow, afar nin iyo nin kaloo weliba Sacada, afar wasiir ayadoo joogtay dagaalka soo galeen, soo maha?
Aada weyn.
Morgan oo ninka Daarood ugu qiimaha badana ma jeertay in la hadda waxay ku colaadiyaan waxba nooma tarin, dulmaganageen waxba kamaad qaban. Siyaasadda marka annaka aan naqaano oo siyaasadda waa way hooseysaa. Aad baan uga xumahay, waa naxay aniga, 100 qof aa isoo dirtay, ma garata? Waa naxay. Marka waxaan ka naxay, ma aha Fiqi dadka ninkii taageeri jiraan aha Soomaaliga sida waalida u taageeri jiray.
Wallahi waa Fiqi iyo ninka la yiraahdo Mahad iyo ninka la yiraahdo
Mahad Cabdiraxmaan Fiqin iyo Mahad iyo Cabdiraxmaan iyo Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriye, shanta nimoo na dullaysay waaye nimankaan taageeray.
Nimankaas nimankana duuleysta waa nimankii maanta hoos noo dhiga waa.
Okay, ayakiiana taageerna, soo maaha? Ayakaan hore u taageeray. Sidaa awgeed si aan uga baxsanno kursigaan malihin haddaan leenahay, Xasan Sheekh gabadhiisaa joogta, Xusul naagu qabaa joogta, labadada boqoloo meel ayakaa jooga, askariga ugu dambeeya Habargeed madaxtooyada waa laga bixiyey, ciidan nooma joogaan.
Laba ma daawanaysa?
Laba maaha, cayr boqolaal kaloo cayr ha naqaano anugu aan la hadalno banaanka taagan, ma garata?
Waa ogahay, waa ogahay. Maxaa
Okay, diga ma difaacin.
Jamaal ukeen waxaa ii sheekeeyey nin oo aniga macalinkii dugsiga oo Salaamaan Cabdigaa, ma garatay? Wuxuu igu yiri wiilka ugu dambeeyey oo laga bixiyey madaxtooyada, nin baa yani oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa wuxuu dardaray gabar jidka marayso, gabadhii Salaam ku dhiftay gaariga, uu cararo damca, ma garatay? Wiilkana ka daba tegay, wuxuu yiri gabadhan waa la yaqaanaa, ninkan ama jidkii wuxuu marayaa la yaqaanay ama diidaha bixiyo. Marka qofkii dhaqdhaqaaqayo oo xuquuq hal xuquuq oo Habargidir raadiyo, xilka waa laga qaadaa, ma garata?
Ha, marka Haddii qofka bini aadanka ah oo annakii inaan dadka bedelan la rabay, haddii fiiri Habargidir weligeed wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasaaraday noqon qaban jirtay, ma garatay? Xilligiis hadba afar wasiir haysan ugu dambeysay.
Aada weyn.
Wasaarad gaashaandhig midaan wargaadhi ka soo carartay soo maaha iyo Aadan Yabaal?
Haa.
Soo midda taliyaha ciidanka uu ka yaho, taliyaha maxkamadda uu ka yaho, taliyaha madaxtooyada uu ka yaho, taliyaha gabadhiisu ay ka too, taliyaha mid kale uu ka yaho, taliyaha wiilkiisu ka yaho, oo taliyaalkoo dhan ayay ka yihiin maaha?
Oo khalad u dhacla bedelin.
Okay, ninka loo magacaabay baarkii daba yaroo kursi la dhex socda inteen dhigtaa arrimahan ma dhiga kartid uu ku haya. Marka inaan hambaliyeyno waxay ka dhigan tahay inaan ka dhacsannahay 100%.
Okay Jamaal, khaladkaas waa ogaa, khaladkaas waa qaadanay, laakiin su-aal kale weydiinaa. Nin su-aasha kale weydiinaa waxay tahay, annaga maxaa noo diiday guddi siyaasadeed iyo guddi dhaqan iyo dadkii hore maskaxda lahaa inay guddi aan ka sameyno, aan kor usoo qaadno? Maxaa u diidnay?
Keliya waxaan laka rabaa resilient inaan noqono. Aniga Jamaala oo live ku jira ama meelahan ka hadla, 2000 oo qof oo Habargeero kala bedelana isoo wacaysa, 15 daqiiqaan wada hadlaynaa, hoosaan wax ka saxiixaynaa, saacad kadib birmada Xasan Sheekh ay kolahan arkaa. What do you mean? Fiiri, muxuu ahaa Caydiid ma taqaannaa? Wuxuu ahaa nin go'aankiisa ku adag, ma garata?
Aada weyn.
Adduunka ma jiro wax eedaadka soo maro umulba ilowdo kale oo dhaqankooda isbadbedelayo. Waxaa la rabaa inaan helno forbow dad dantu. Aniga fiiri, Mahad waa walaalkay, soo maha? Wallahi caaw haddii la magaca hambaliya ma dhahayo, ma dhahayo. Maxaa yeelay waa nin haddii xagga loo sii jeediyana ogol, haddii lasoo jeediyana ogol, haddii caloosha laga reexo ogol, haddii kor loo tuuro ogol. Marka waa nin nin u shaqeeya, nin nin u shaqeeyana hambalya ma dhihi karo. Qabiil miisaan leh, ka miisaan badan Abgaal, history fiican leh, geesiyaala, deeqsiyaala, wax curiya, gabdho qurqurxoon leh, geel iyo dhul balehaan ahay. Calool dameer ma ka dhex qayli karo, mana ogoli.
War anigii forba resilient ay u og tahay. Waxaa kale wanaa kuu sheegay Jamaalow, annaga waxaan laanahayba maxaa la yidhaahdaa.
Dad badan aan kaa dawoobaya markaa saa kuleeyahay, marka meeshan saa su-aasha kugu su-aalayo, dad badan ayaa isoo wacay, marka inay kaa dawoobaan aan rabaa, ma garatay?
Maya, aniga gudoomiyeyga tahay, maqaldamana waa Ilaahay. Haddii aniga wax qaldana, aniga markasta Habargidada ii weyn, ma garatay?
Ama marka waxaan rabnaa midda kale, dadka fiiri, wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo magacaabi jiray Xuseen Kolbaarka la dhihi jiray Cali Samatar. Wasaaraddan wargaadhi difaac weyse Habargidir lasina maxay tahay?
Marka Jamaal, waxaa la yaabay taliyihii ciidamada oo cararay iyo kii maxkamadda oo cararay xil laga qaadayn.
Okay.
Midda la yaabka taas
Fiiri, fiqiyoo jooga ayaa afar 12 Abgaala arrimaha dibadda aadeen, soo maha?
Haa.
Haddana isagoo joogaa saas hawsha loo wataa. Goormay noqotay Habargidir calaal? Calaal goormay noqotay?
Habargidir waxaa ka dhigay rag siyaasadda aan dhiig usoo shubin, waxna aan ka gelin ayaa meel cidla ka hela, ma garatay?
Marka niyahow foorba, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, waa i daaweysay. An inaan dawoobin lan kugu wacayey, qof aan jeclahan saa ula hadlaa. Guuleysu, saaxib.
Guuleysanaya, guuleyso, hore soco.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay: adiga Habargidir laga haystaa, adiga gabar iyo wiilow. Maxaa yeelay eedaarka soo maro umulba ilowda, ummad uma fikirtid, laakiin waxaa ka xanaaqdaa maalinka guriga lagaa bixiyo keliya keliya, mar guriga lagaa bixiyo hooyada marka lasoo gaaro. Aniga markaan Xamarweyne ka hadlaayey dabdemiska lama imaan, weliba babliga idinkaga sheegay, war Xamarweyne haanta dheer ee dabdemiska ka difaacaya yaa ahlu ido wiil jareera aad daroon ugu dheerta Habargidir daroon. Kelmadda ugu dambaysa oon raba Habargidir ay dhaha waayo inaan u dhaho waxay tahay: Muqdisho Cadale iyo maahan Caddaan lixi, Muqdisho waa Cadaado. Maxaan ku caddaynayaa? Waxaa lagu yidhi libaax iyo dhurwaa, libaax iyo dameer kala sheeg calaamadahooda. Dameer waa dhegdhedheer yahay, ilkihiisa waxba isagama difaaco, haraatiu isku difaacaa, waa bowdu waa weyn yahay, haddii la rarto la uleeyo ma caroodo. Waa dameer. Waxaan ahay dameer adeer, waxaan ahay dameer, waa dameer.
Libaax maxaa lagu yaqaanaa? Cargaagtan, ciddi, qaylo, inuu wax arsilo, halis, wejigiisoo laga boqo, indho balaayo. Waa libaax, waa ciddi badan yahay. Odaygii Habarji wuxuu yidhi: ishii rarana hayd iyo afkii ramaqsanaa iima kala roona, mindhaaqama dhuur meel fadhow kaama daba qaylisho. Waa ka qaylisho odagu, war waran la aadan waran ay ku Habarjiyo tobana tobanay ku tiirsheen muguu Maxamed Ruugaay. Oda dhiblaabo barashadiisii mahay dhalooleyso ku dhibime. Anoo burashad xiran ayaa Ilaahay wuxuu og yahay oo maraya Kismaayo iyo Goomir iyo Saako meel u dhacayda, 6 saaxiibeenimo qalow qalow siinaya, agteeda ka yartay. Waa maxaan dhiba libax lagu yiri. Markaas maxaa burashadeeda? Burashada waxay ugu jira caano iyo sokor badan, marba qabaan siinaya si energy aan ugaalo. Nin ayaanlaa oo reewel dheera Nuur Salaad la yidhahdo, Xamar jooga hadda, ayaa la socday, waa nool yahay. Markaasaan ku qoslaan iri: war hooyadayaan ka maqli jiray odo barashadiisa mahay dhooleyso ku dhibi mayso. Laba qoryaan wataa, laakiin waa mugdi, waa daalanahay, ma arkayo, laakiin haddaan arko waa isku dhufa lahaa. Waa ku qosla, waxaan ku yidhi: barashadeedii maxaa isku soo aaday libax dhawaaqaya oo odo dhiblaabo barashadiisi? Marka waa sheeko kale. Aan u soo noqda calaamadaha magaalada Muqdisho ay leedahay Habargidir iyo Abgaal. Marka aan idin kale tilmaamo, magaalada Muqdisho waa magaalo dad adag ay joogaan, 100,000 oo Amxaaraa kula dagaali kara, 30 dowlad kula dagaali kara, Shabaab kula dagaali kara, Siyaad Barre kala bixi kara, ciddii soo wararta difaacan karta. Ma ahan Cadaanlexey iyo Nuur Dugle iyo Cadale oo dadka joogaahu 30 wiil oo dacasyo wata iyo caag saddexlaa ay ka cararaan. Sidaa awgeed Muqdisho waa Cadaado, waa magaalada dadka taangiyada leh ay joogaan inay difaacdaan. Calaamadda Muqdisho ay leedahay magaalo adag oo.